Maqlaysaan hadda mikrofoonkii intaa ka dhamaada marayna. Waxaan ku bilaabaynaa horta bismillahi raxmaan. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha sacdo, ha midowdo. Caawa waxay la tahay, caawa waxay la tahay cadowga Soomaaliya qandho. Maqlaysaan hadda? Waxaan idhi cadowga Soomaaliya caawa qandho haysa, qandho, qandho. Madaxda wadaniyiinta, dhallinyarada, culamaadudiinka, odayaasha sharafta leh, aqoon-yahanada, ururada bulshada iyo ururka kacdoonka waraxmatullaahi. Waxaan idinka codsanayaa in loo istaaga hal mar oo la xasuusiyo halgankii ee dhaxalgalka ahaa SYL-kii leegada loo istaago basxaad. Himilo waa symbol, waa symbol of freedom. Waxay ka soo qaadatay leegada oo aan munaafacsanay muddo 30 sano ah. Waa hooyadii, hooyo soo halgantay oo u baahan mar walba in la siiyo xordeeda. Hooyo, waa mahadsan tahay hawshaa soo qabtay oo munaafacsanay 30 sano. Waa mahadsan tahay hooyo, waa fiirsan karnaa maanta. Waxaa mahad gaar ah oo kale u celinayaa ururkii kacdoonka oo reer UK ay ugu horreeyeen oo meel kasta ka muujiyey shucuurtoodii iyo taageeradoodii dowladda, khaasatan xukuumaddayda. Waad mahadsan yihiin. Gobonimo iyo xornimo laguma helo free maaha xornimo. Waxaa loo soo baxshay dhiig, dhidid iyo dhaqaalaba. Waxaan halka ku joogno free ma aha. Marka waxaad muujiseen midnimo iyo qaabnimadii Soomaali ku gaari karaa xaqiiq dowladnimo buuxda. Annagu dowlad buuxda ma lihin hadda. Waddankeena waana naloo haysta, xornimo buuxda ma haysano. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Xornimo waxaan helaynaa markii qof walba halkan fadhiyo Soomaali ah, qof walba dhegaysanaya uu istaago, uu u istaago inay Soomaaliya ay noqoto sidii lagu yaqaanay, sharafkeedii iyo karaamadeedii inay soo ceshato. Diyaar ma tihiin? Diyaar ma nahay? Madaba, maasha Allah. Dadkii taageeray saddexdii isbuuc ee lasoo dhaafay, waad ku mahadsantihiin walaalayaal, aad baad ugu mahadsantihiin. Qalbiga iga taalaan, maxaa yeelay aniga iyo idinka isku mabda baan nahay. Waa u dhimanayna dalkeenna, diyaar u nahay walaalayaal.
Sokeeye oo dhiso, dib loo dhiso. Labadii nin walaalaha ahaa iskuma daysan, ma tanaasulin, nin walba xarigga waa jiiday. Waa tii dhibaatadii loogaa dhacay. Hadday tanaasuli lahaayeen, dhibkii dhacay ma dhaceen. Maraykankii iyo waa tii naga soo tageen. Waa taan dib isugu noqonay annaga. Waxaan noqonay wax qaxa, wax isdila, wax badda cunto, wax qaxooti halka ku yimaada oo carruurtooda xabsiya galaan. Laakiin haddii tanaasul uu imaan lahaa maalintaas, Soomaaliya wax badan baa ka badbaadi lahaa. Ma dhicin. 14 sano ka bacdi, 14 sano ka bacdi, waxaa waddanka soo galay Alqaacida iyo Shabaab. Waxaase ka daba yimid oo ceysanaya AMISOM. Nalooguma imaan inaan badbaadiyo. Waxaa noogu yimid inaysan Qaacida iyo Shabaab ku faafin dariska oo aysan dhibaato kale u geysan dariska iyo caalamkaba. Laakiin waxaan noqonay isku dan, annagoo doonayna waddanka in la istaajiyo oo fursaddii aan luminay 94-tii, 93-dii aan ka faa'iidaysano. Maanta waxaa nala jooga ciidamo Burundees iyo Ugandees oo u dhimanaya oo dhiigooda u huraya inay Soomaaliya dib u soo celiyaan. Garanaysaa? Waxaa dhinta saraakiishooda, waxaa dhinta ciidamadooda, waxaa dhinta korneela dhinta, iyagoo ujeedo tahay inay ka xoreeyaan cadowgana haysta Al-Shabaab iyo Alqaacida dalka ka xoreeyaan. Laakiin annagu inaan ka faa'iidaysana weeye. Marka laga xoreeyo waa inaan taagannahay, annaga lugaheena ku taagannahay. Ma aha markii laga xoreeyo inaan israraadsanayna, ma aha. Waa inaan diyaarsannahay. 2000